But also the second largest city in Somalia. Somalia?
Somaliland.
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 Yeah, I said Somaliland. What?
Somalia. Not Somalia. Somaliland.
I said it's the second largest city in Somalia. All right, we already in first impressions we get aggression just because I said Somalia in the middle of my sentence. So it's gonna be maybe not good idea to mention Somalia at all. Just only Somaliland here.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsiida TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka dad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadayga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo nin YouTuber oo caana ya oo Somaliland yimid, gaar ahaanna ka soo degay garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyo wiil yar oo reer Somalilandera maxaa kala qabsaday? Haddaba ninka caddaankii waxa uu ka soo degay madaarka Cigaal International Airport isagoo Somaliland yaa qarinimadeeda ku gafaya oo le yaa Soomaaliya ayay Somaliland ka tirsan tahay, waana caasimadii labaad ee Soomaaliya ayaan yimid. Haddaba wiil yar oo reer Somalilandera ayaa haddaba hadalkaas maqlay isagoo kula ninka caddaanka yaa Soomaaliya meeshu maahee, Somaliland baa timid, Somaliland dhe ayuu ku yidhi. Ninkii caddaanka wuxuu ku celinayaa yaa magaaladii labaad ee Soomaaliya ee ugu weyneed ayaan yimid ayuu leeyahay ninka caddaanka. Wiilka yar ee reer Somalilanderkan wuxuu leeyahay Soomaaliya maad imane, Somaliland baa timid. Haddaba ninkaa caddaanka ee qarannimadeenna ku gafay, ee jiritaankeenna ku gafay, ee isagoo dalkeennii jooga yaa dafiraya qarannimadeenni iyo jiritaankeenii, laamaha amnigu ee buleysku isla markiibaa ka howlgala oo ninkaa caddaankaa gacanta ha lagu soo dhigo, ha la xidho oo dib Somaliland ha laga saaro. Wiilka yar ee reer Somalilanderka waxa uu muujiyey inaanu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inaanu marnaba aanu ka kaftamin. Waar qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland kama kaftano annagu. Yaa ciddii ku xadgudubtaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland annagu waanu naqaanaa, tallaabo ayaanu ka qaadnaa. War markay taagan tahay qarankayaga yaa iyo jiritaankayaga, adeer gorgorta ma gelino, kamana kaftanno. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland adeer waa muqadis. Wiilkaa yar yaa ee isaguna madaarka dhex jooga, ninka caddaanka waxa kala qabsaday malayn maysa. Ninka caddaanku waxa uu leeyahay waxaan imid yaa Soomaaliya, magaaladii labaad ee ugu weyneed ee Soomaaliya marka Muqdisho laga imaado ayaan yimid ayuu leeyahay ninka caddaanka. Wiilkeerna wuxuu ku leeyahay Soomaaliya maad imane, Somaliland baa timid. Ninka caddaanka wiilka yar ee reer Somalilanderka wuu yasaya, hadalka wuu kusii celcelinayaa ninka caddaanka. Meesha uu yimid waa Somaliland, nabad buu ku yimid, nabad buu ku dhex mushaaxaya, nabad buu ku dhex maraya. Ilaahu Muqdisho may ahaato. Wallaahi caddaanka inaanay Muqdisho iska daayay yaa inaanay Xalane caddaanku aanay soo dhaafin. Magaalada Hargeysana wedika arkay caddaanku sida ay iskaga dhex socdaan, cid la hadlaysa iyo cid shaqo ku darsanaysa oo haba yaraatee ma jirto. Kaafiyo kala dheeri weeyaan. War qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland horta ninkaa caddaankii waxba horta Somaliland ka bedeli maayo. Somaliland qarannimadeedu adeer waa muqadis. Ninkaa caddaanka ama ha iska hadlo ama yaanu iska hadlin, waxba ka bedeli maayo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adeer waa muqadis. Somaliland inay dal jira ay tahay caalamkao dhan baa og. Somaliland iyo Soomaaliya beri hore ayay kala go'een, iyaguna dhulkoogii badahoogii way haystaan, annaguna dhulkayagii iyo badahayagii waanu haysanaa. Aynu kala qoomam la-aano. Idinka arkaya sidii uu u cabaadayey marxuumkii yar ee Ogaadeenay ra-iisul wasaaraha ka ahaa Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, siduu u cabaadayey inaga arkayna. Somaliland markii Soomaaliya ay kaga guulaysatay siyaasadda arrimaha dibadda yaa ee lagu kala calaf qaaday ee lagu kala baxay, idinka arkaya Soomaaliya dhinac walba inay ka fashilantay. Somaliland sanadkaa maanta waa lagu soo duulay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu difaacana dalkeenna oo qarinimadeenna iyo jiritaankeenna yaynaan ka kaftamin, yaynaan gorgortan gelin. War qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland qof kasta adeer waa ku muqadis.
Qof kastaba bartuu joogo ayuu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku difaacaya. Haddaba muuqaalkaa caddaanka iyo wiilkaa yaree reer Somaliland waxa uu baraha bulshada uu ka noqday muuqaalka maanta ugu saameynta badan leh ee meel kastaba yaa yaalla, hadday TikToka noqoto, hadday Facebooka noqoto, hadday YouTube-ka noqoto, meel walba saasuu wareegaya. Wiilka yari waxa uu muujiyey inaanu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aanay marnaba aanay ka kaftamin. War qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dhuuxayaga iyo dhiigayagaas ayay raacday. Maanta sidaa haddii naloo qalo oo naloo saro, Somaliland ayuu dhiiggayagu qoraya. War Somaliland kama kaftano, gorgortan ma gelino. War qarnimadeenna iyo nabadeenna maanta aynu ku noolaanayno een maanta dhinac walba aynu ku dhex mushaaxayno, war nabadeenna aynu ilaashano. War maanta nabadeenna laga xunya, oo horumarkeena laga xunya, oo midnimadeenna laga xunya, oo jiritaankeena laga xunya. Oo idinkaa Jabuuti iyo Soomaaliya arkay, kolba shirqoolla ayay noo soo maleegayaan, haddana dheg jalaq yaynaan u siin. Aynu inagu danteenna inaga badan intayn dadyow kale ku mashquulsannahay, waktiba uma hayno. Teennii baa ina cuslaysay, teennii baa inaga badan. Marka Somaliland teedii baa ka badan. Soomaaliya ama ha iska hadasho ama yaana iska hadlin, yaa war qof kasta uu iska hadli karaya. Somaliland adeer cidna shaksina Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxyaabo kale Somaliland waxba kama bedeli karaan. Somaliland sidaa ay u tagtay, ay u tallaabsatay, ay u horumartay ayay Somaliland ku socotay. Ninkaa caddaanka waxaan u sheegayaa, meesha aad timid waa Somaliland, maaha Soomaaliya. Meesha aad nabadda aad ku timid, meesha nabadda aad ku dhex mushaaxayso, meesha aad yaa vlogyada iyo muuqaalada aad ka duubanayso, adeer waa Somaliland, maaha Soomaaliya, maahee Soomaaliya. Soomaaliya sidaa kumaad marmarteen, ciidan badan baa ku ilaalin lahaa, laakiinse Somaliland waa nabad. Ninkaasi waa YouTuber, dhowr waddan ayuu maraa, wadano badan buu muuqaal ka soo duubaa. Somaliland buu yimid. Waxa weeyaan inuu ixtiraamo yaa qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland markay wax u sheegaan inuu qaato, inaanu tiisa ku dhega adeegin. Wiilkaa yar ee reer Somalilanderka yaa waxa uu mudan yahay bilad buu mudan yahay, in la abaal mariyo ayuu wiilkaa yari uu mudan yahay, maadaama madaarka uu joogay, ninkuna isaguna muuqaalo uu duubanayay. Ninka caddaankii wiilka yar uu ku yidhi, maaha Soomaaliya meeshani, meeshan Somaliland baa la idhahdaa. Waa inaad aad garataa meesha aad taagan tahay iyo meesha aad joogtid inay tahay Somaliland. Bal waxaan idiin hayaa ninka caddaanka ee youtuberka iyo wiilka yare ee reer Somalilanderka, bal waxaa kala qabsaday. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
But also the second largest city in Somalia. Somalia?
Somaliland.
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 Yeah, I said Somaliland. What?
Somalia. Not Somalia. Somaliland.
I said it's the second largest city in Somalia. All right, we already first impressions we get aggression just because I said Somalia in the middle of my sentence. So it's gonna be maybe not good idea to mention Somalia at all, just only Somaliland here.
Ninka arkaya waa ninkaa caddaanka ee youtuberka ee yimid Somaliland ee ka soo degay garoonka Cigaal International Airport iyo wiilkaa yar ee Somalilanderka maxaa kala qabsaday? Ninka caddaankii muuqaal ayuu YouTube-kiisa u duubaya. Waxa uu dhex taagan yahay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxa uu leeyahay, waxaan yimid yaa caasimadii labaad ee Soomaaliya ee Hargeysa ee ugu weyneyd ayaan yimid. Wiilka yar ayaa maqlaya hadalka ninka cad, wuxuu ku odhanayaa, meeshu maaha Soomaaliya ee waa Somaliland. Ninka caddaankii wiilka yar wuu yasaya, haddana kelmaddii ayuu ku celinaya. Wiilka yarna wuxuu ku odhanayaa, this is Somaliland, meeshan waa Somaliland, is not Somalia. Ninka caddaanka wuu qoslaya, hadalkiisuu sii wadanaya. War qarnimadeenna iyo jiritaankeenna kama kaftano. Ninkaa caddaankii yaa Somaliland horta kolley waxba ka bedeli maayo. Hadduu doono ha iska hadlo, hadduu doono yaanu hadlin, hadduu doono wuxuu doono ha idhaahdo. Kolley Somaliland qarnimadeedu waa muqadis. Walaa Xasan Sheekh baa waxba ka bedelayn, Walaa marxuumka yeeree Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan waxba ka bedelayn, walaa dadyowga kale ee hadla ayaan Somaliland waxba ka bedelay. War qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, waa muqadis. Ninkaa caddaanka yaa waxaan yarayn ayaa ku dhacay. Muuqaalkaas wuxuu noqday muuqaalka ugu saameynta badan leh ee maanta baraha bulshada haysta. Wiilka yari si geesinimo leh yaa oo qarankiisa u difaacayo ayuu ninka caddaanka ugu jawaabay, waayo ninka caddaanka isagaa magaaladiisii ugu yimid, isagaa dalkiisii ugu yimid, isagoo Somaliland muuqaal usoo doontay oo muuqaala Somaliland iskaga duubaya, inuu haddana ku gafo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland xaq maaha. War adeer, meesha aad timid waa Somaliland, maaha Soomaaliya. Soomaaliya yaa nabad kumaad marteen, ciidan badan baa ku ilaalin lahaa, laakiinse maanta Somaliland nabad baad ku maraysaa, nabad baad YouTube-kaaga muuqaalada aada ugu duubanaysaa. Ninkana waa nin caana oo YouTuber oo caddaana weeyaan, wadano badan oo Afrika ayuu maray. Markaas Somaliland nabaddeeda uu la yaabay, Somaliland nabaddeeda ayuu la yaabay. Muuqaalka like gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanla Cabdi oo idinla sidaa he fi amaanillah.